Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadkii tegay booqday xarun ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada aad ku daawo doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay ee Somali News, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho toddobaadkii tegay ayaa kusoo dhaweeyay golaha wasiirada cusub. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada aad ku daawo doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay ee Somali News, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkii tega wuxuu ka furay shir looga hadlaya heebsooca lagu sameeyo dadka laga awood badan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka toddobaadkii tegay ee Somali News TV oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxi Maxamuud Yuusuf. Waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Soomaali. Waa hagaag, mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya iminkana idiin soo qabanaya ayaa waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa uu booqday deegaanka Dareedisho oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaa oo ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha. Ra-iisul wasaaraha mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay ku nool yihiin dadkani kasoo barakacay abaaraha xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, qorraxda ay taagan yihiin, duruufaha ka muuqda. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid lamid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sidaan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha markii aan ra-iisul wasaaraha noqday kadib, waxaana soo gaaray caawinaad aad u badan. Waxaana soo gaaray dhaqaale, waxaana soo gaaray caawinaad, waxaana soo gaaray raashin aan u qaybinaa dadka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa adduunyada oon iyadana la xiriirnay oo kaalmo yar ayagana na soo gaarsiiyey, laakiin bilow ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa aan hayno iyo dhibaatada waxaa badan dhibaatada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sidaad maqashaan mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed haddii aad xoolo haysato fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin qaar keen. Haddii aadan wax awoodin fadlan dadkaada u soo duceeya. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma laha. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay? Waxaan ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa khatar ku jirtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa khatar aan u hortaagannahay karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idinkugu yeerayaa, mar labaad idinkugu yeerayaa inaad dadka walaalihiinna garab istaagtaan. Dhibaatadan soo noqnoqotay ee haysata ummadda Soomaaliyeed, kow waxaan u baahannahay haddii aan Soomaali nahay inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna aan barinno.
Ilaahay inaan u noqonno dembi dhaaf aan weydiisanno. Ilaahay aan u noqonno aan weydiisanno inuu naga cafiyo dhibkii aan annagu isu geysanno. Labo, waxaan u baahannahay inaan annagu isku tashanno sidaan hore u sheegay. Saddex, waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan isugu gurmanno waddanka qaybihiisa kala duwan, ama xukuumadda ama madaxweynaha ama baarlamaanka ama aqalka sare, labada aqal ee baarlamaanka, kulligeenba shaqadeennu inay noqoto maalmaha, wiigaga iyo bilaha soo socda in loo gargaaro dadka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlaya dadka la heebsooco, iyadoona shirkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobta hadalka jeediyey ayaa tilmaamay in ay tahay mid laga wanaagsan yahay in la heebsooco dadka laga tiro badan yahay.
In laga hadlo sidiisaba waxaan afka ajnabiga lagu yidhaha taboo, waxaan la ogeyn waxay yihiin ayuu ka mid yahay. Annaga yaan dhihin hadda waa meel kale ayaa tegay qorshaynta markaan ka hadlayo farsamo ahaan arrintanu qorshaha qaranka waa ku jirtaa. Ninkii doona ha arko, ha akhristo, way ku jirtaa, meelo badanayna ka soo gelaysa. Annagu ma dhihi karin midgaan iyo addoon iyo kaa, ma dhihi karin. Soomaaliya ma ku kala saari karin wax adduunka laga akhrisanayo, ceebahana banaanka ma dhihi karin, laakiin si dadban ninkii akhriya waa ka arkaya.
Kulankan maanta la qabtay waxaan isleeyahay tallaabada aan horumarka aan ku sheegaya inay noqoto kulanka inuusan noqonin wax looga hadlo oo halkan looga tago. Wasaaradaha dowladda naftirkooda inay qorshe ka yeeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha. Runtii waa waxa lagu faani karo ama aan dhihi karno Soomaaliya waxaa Ilaahay siiyey resource ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey oo dadkii xirfadda yaqaanay ama horumarin karay waddan inay maanta noqdaan dad u dhibaatooda ama qabiilada ama xirfadda ay sameynayaan ama aqoonta ay u leeyihiin waxyaabaha ay qabanayaan. Waa wax runtii loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo aanan fogeynin wax dhibaatooyin badan noo geysan kara ama dembiyo kale na gelin kara inaan runtii aanan ka dhiganin.
Sidoo kale gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhankiisana tilmaamay in diinta Islaamka aysan sal iyo raad ku lahayn in la heebsooco dadka laga tiro badan yahay.
Xagga diinta aan ka hadalno, dhinacna dhaqanka aan ka hadalno, dhinacna aan idhaahno golaha shacabka oo codkii shacabka ah maxaa uu door ku leeyahay arrintan inuu wax ka qabto, aan sidaa u galno. Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilaabno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu aqulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakdiluhu walaa yaxqiruhu." Qofka muslimka ah, muslim qof kastoo muslim ah walaalkiisa ama walaasha uma banaana, waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarmay oo annagana aan yeeli weyno, waa arrin yara magaciisa islaamnimadeena iyo calaamad su-aal galaysa. Waxaa arrin.
Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo toddobaadkii tegay kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay fariin adag ugu direen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi goobjoogka ka ahaa ayaa ka hadlay waxa uu ku saabsanaa kulankoodaasi.
Laga bilaabo muxuu ahaa ishig, laga bilaabo Ceel Cirfiid ilaa Dhinowda annagaa degan. War cidda naga badan waa ayo tuulo aanan deganay inta Hiiraan aad mustaxiil iyo Feerfeer aad xagga waa wada dega, kulli waa joognaa ilaa xuduudda markii ay tiro noqoto. Tayana waa beesha keliya laga heli karo ilaa maanta muxuu ahaa ishig 100 doctor ama muxuu ahaa ishig iyo wax ka badan. Marka inaad sheegataan muxuu aqoon iyo cadaalad sheegataan, aad dadkuna saa aad u maamushaan, horta waa waxaan ka xunnahay, beeshu ay ka xun tahay.
Waxaan leenahay dhulka Xamar waxaa ku yaalla xaafad la yidhaah Booli Qaran. Dhulka hadda aad qabsateen waa Booli Qaran. 526 boos oo sharci leh ayaad qaarna dumiseen, qaarna degteen. 12 kilomitir Oo degaana oo magaalada caanadiiqeedana waa qabsateen, dadka dhaxalkiisa iskale ayaa idinkula xisaabtamaya, waxaadna daaqaysaan adkayn.
Waan hubaa inay Sheekhaali xisbiyada soo baxayee madax noqonayso, inay ka mid noqonayso, waan hubaa. Laakiin waa goorma? Soomaaliya xilligaa goormay gaadhaysaa? Waad aragteen tii aan maanta lahayn cadaalad bay samaynaysaa, masaaga yaa saa samaysa. War aan istaagno oo yaynaan fadhiisanin oo cidna yaynaan wax ka sugin.
Dhalinyaro, fadhi ka kaca, taariikhda noocaas aan ii sheegno waaye, qoraal ka sameeya, jaraa'idka ka soo saara. Waa ka codsanaya arrinta intaas uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Meel eedayn wax dhibaysana ma ahan, laakiin waxbaan saxaynaa. Annaga horta waxaa naga weydiin ah maxaa beesha la siinahayo, wasiirka la siinahayo maxaa lagu qiimeeyaa oo shuruudo looga dhigaa in wasiir la siiyo? Midda aan la siinahayna maxaa shuruudaha ka soo bixi weyne? Annagu ma naqaan taas in naloo waa rabna. Haddii tira la kaga qaaday, haddii degaan la'aan la kaga qaaday, haddii xoolo la'aan, haddii aqoon darro, annagu waxaan is leenahay waxa kaliya oo wasiirnimada aad ku weydeenba waxaa nala ku eedeynayaa culimaad tihiin, wadaadaad tihiin.
Laakiin xuquuqda aanu leenahay yaanu doonaynaa. Haddii aanu weyno wax isbeddel inuu yimaadaa laga yaabaa. Waxaan leenahay fadlan inta gooru goor tahay, meeshan waxaa jooga Sheekhaal dhammayn tirkeedii iyo fikirkeedii.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Shiiqaal. Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Shiiqaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taariikhdu maantu ay tahay 29-ka Maars 2017-da, ayaa waxay beeshu si cod buuxa ugu cabanaysaa islamarkaasna si wada jira ugu soo horjeedaa ayay beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa islamarkaasna si midaysan oo ugu soo horjeedaan saami la'aanta awood qaybsiga siyaasadeed ee golaha wasiirada Soomaaliya uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Kulan toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay codka kalsoonida ku siiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Natiijada codka kalsoonida ayaa ugu dambeyntii waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa ogolaatay 224. 224 ayaa ogolaatay, sidaasay ansax ku tahay.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya iminkana idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay kulankii ugu horreeyay ee golaha wasiirada cusub ayaa toddobaadkii tegay waxa uga qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi ay uga hadleen arrimo aada u fara badan oo la xiriira abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee dalka. Gabagabadii kulankaasi ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, waxa uu warbaahinta uga faahfaahiyey waxyaabihii kulankoodaasi ku saabsanaa.
Maanta oo ay bishu tahay 30-kii Maars 2017, waxaa dhacay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee kadib markii shalay la ansixiyey. Shirkan isaga ah oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha, isla xisaabtanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Ugu horreyntii shirka ra'iisul wasaaruhu waxa uu lagu qaybiyey ajandaha. Ajandahaas ka koobnaa soo dhoweyn nidaamka iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada, diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub, qorshaha xukuumadda ay ku shaqeynayso, amniga iyo abaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray in maaragtay xil wareejinta ay u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagula wareegayo xilka, isla markaana la qorsheeyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku uu naga sugayo maxaa sidii dalkan loo samata bixin lahaa, isla markaana lala yimaado Howlkar, hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed bacdamaa ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka. Sidoo kale wasiirada waxaa laga codsaday inay soo buuxiyaan foomam ay ku qoran yihiin maaragtay dokumentiyo muhiima oo ay ka mid tahay anshaxa iyo siday u shaqayn lahayn si daacadnimo ah, midnimo ah iyo aamin ah. Sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddaynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo. Sidoo kale arrimaha laga hadlay waxay ahayd gargaarka abaaraha oo muxuu ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in wasaarad gaara loo sameeyey, tan oo tusinaysa ahmiyadda gaarka ay xukuumadda siinayso arrimaha gargaarka, lagana codsaday hay-adaha caalamka muxuu ahaa iyo hay-adaha maxalliga iyo dhammaan hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka howlgala arrimahan inay si dhow iyo si gaara ula shaqeeyaan wasaaraddaas iyada ah si shacabka looga saaro abaaraha ba'ay ee ka jira. Arrimaha kale amniga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waddankan arrimaha ugu horreeya ay tahay amniga. Amniga haddaan wax laga qabanna aan la heli karin maaragtay gargaarka, aan loo gaari karin shacabka. Amniga haddaan wax laga qabanna aan wax laga qaban karin musuq maasuqa. Amniga haddaan wax laga qabanina xasiloonidii iyo nabadeyntii aysan imaan karin. Sidaas daraaddeed wuxuu ka codsaday wasiirka amniga in uu soo bandhigo istiraatiijiyad heer qaran ah ee amniga si xal loogu helo arrimaha amniga ee jira. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in marxalad cusub la galay loona baahay in loo diyaar garoobo sidii shacabka loo gaarsiin lahaa nabad, xasilooni iyo dib u heshiisiin.
Daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkeeni toddobaadkii tegay Somali News TV ayaan isla soo gaarnay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News oo idiin tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Guuleed Yare, farsamaduna waa Sakiyare, sidoo kale dhanka baahintuna waa Cabdikaafi. Inta ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.